ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
Waxa ay wada qabaan baahi gaar ah, gaar ahaan waxa ay la'yihiin maqalka dhagaha, balse taasi kama aysan horjoogsan in ay maanta sida asaagooda laxaadka leh wax u bartaan. Ardaydan waxa ay ka kooban yihiin dhalinyaro wiilal iyo gabdho ah, waalidiin iyo dadda ah, waxaana halkan ay ka bartaan cilmiga diiniga iyo maadiga. Samiiro Cabdulaahi Ducaale waa aas-aasaha iyo maamulaha xaruntan. Furitaanka dugsigan waxay u soo gashay safar dheer, waxaana ay ka soo socdaashay dalka Ingiriiska. Iyadoo qudheeda waxay laadahay maqalka dhagaha, yaraanteedii ayayna weysay. Haddaba Samiiro Ducaale ha inooga sheekayso waxay u timid Soomaaliya.
Aniga wadanka waxaa umaata mataqaana, aniga dadka dhagoolka na caawinaa. Dhagoolka aniga ana xataa marka oo yar ahay dhib ugu haaya, xanuun ku haaya, wax kas waa soo barnay. Ingiriiska nabad ku waaye. Inta imaaday waa dhib ahayn dadka hataa waxaa rabaan inaa future dadka rabaan in shaqo la galo, waxbarasho la galo. Hata taas waaye aniga inaan caawinaa, waa kuna caawinaa dadka, waa caawinaa inaa fahmaa si loo shaqo ku galaa, si loo waxbarashada wax loo soo sameeyaa.
Halkan kama jirto shanqar iyo hadal toona, luqad ay wax kuwada fahmayaan ayay ardaydan wax ku bartaan, waxaana macallimiinta dugsigan ay xoogga saaraan maadooyinka aas-aasiga ah sida barashada afka Soomaaliga, xisaabta iyo diinta. Samiiro Ducaale waxa ay ka waramaysaa waxyaabaha ay bartaan ardaydan iyo baahiyaha ugu waaweyn ee hadda ka jira xaruntan.
Hadda iskoog waxaa bartaa xisaab iyo Soomaali iyo art, laakiin first waxaa waaye step step le waay, laakiin kulligoo hal mar ma samey karto. Yacni sida oo baby ahayno ku bilaawdeen, baby soo bilaawa kulli hal mar ma ku dhiibi karaa size waxaas maya. Inaa fahmaa first step waxaa waa Soomaali. Soomaali waxay isku barayaan sii ku dhahaayo hooyo, hooyo waxaa waaye hooyo saas waay, inaa qortid waay sheekadan. Aabo, aabo waxaa waaye aabo waaye, sawirkaa la tusaa, waxa dhammaa sheegaa saas loo tusiyo. Kabacdina markii la fahmaan, kabacdina waxaa sheegada waxaa waaye aniga waxaa ahay ardayda step step waay. Awal xuruufaa la baraa. Waxaa waaye marka waxaa waaye Maraykan haysto A B C T E maahano. Soomaali waa ka isticmaalaya Maraykan A B, Soomaali ma haystaan A B C ba, laakiin wuxuu qaadanaya Soomaali ba ta ja xa ilaa lagu saaraya. Haddii waa fahmayaan step step loo soo socdaa. Ani iskoolka waa yaryahay, qorka hal qor leeyahay. Waxaan rabaa, laakiin dadka badan ay imaadeen, yacni 200 ahayn waa la soo joojiyey. Marka waxay dhahay wax yar ka dhig, dadka cariiri ma rabno, hal qor haysnaa. Anaga bas ma haysano. Dadka meel dheer uu ka imaaday, Afgooye meel ka imaaday, Magaaro, wax kasta qof kasta meel intay imaadeen, xaafadda waa dheeryahay manaayo. Saddexna macalinka nina oo macalinka waxaa jirto aniga sayla la baray, macalin wey hadda u yaqaan si loo baraayo waa fahmaa gacanta sign laas muhiim waxaa waaye signka. Haddii dadka maqalka oo ku akhriyaysa si ku fahmayaan kuma fahmayaan, waxaa ku baahiin gacanta ay ku fahmayaan.
Ardaydan keliya markii hore caqabadaha ay la kulmayaan bulshada kuma koobnayn, xitaa waxa ay dhibaato ka haysatay isfahamka waalidiintooda, maadaama aysan awoodin in ay hadlaan islamarkaana ay maqlaan hadalka waalidiintooda. Balse maanta waxay ku faraxsan yihiin in ay wax ku baranayaan luqadda suldhabaalaha oo ay wada fahmayaan.
Magacaygu waa Saacid. An waxaan inta ayaan imaadaa, waxbarashadeedana aad ay u fiican tahay. Waxaa ka mid ah inaad barto Soomaaliga, xisaabta, artist. Aad ayay nagu fududahay inaad wax ka barto. Wax adag meesha ma yaalaba. Yacni maadooyin badan ma qaadano, waxaa qaadanaa saddexdaas maado, step stepkaas ayaan wax ku fahmaynaa.
Iskuulka waan imaadaa, waxaan ka bartaa Soomaaliga, xisaabta, iyo waxaan rabaa inaan ilaa heer jaamacadda aan gaaro.
Samiiro Cabdulaahi Ducaale waxay ka hadlaysaa dhibaatooyinka Soomaaliya ku haysata dadka maqalka la iyo sidoo kale buugga luqadda dadka maqalka la ee Suldhabaalaha oo ay markii ugu horreysay ku qortay afka Soomaaliga, kaasi oo maanta u baahan in lagu daro manhajka waxbarashada dalka si ay uga faa'iidaystaan kumanaan arday Soomaaliyeed ah oo maqalka la, kuwaasi oo u ooman in ay wax ku bartaan luqad ay fahmi karaan.
Xataa oo yacni dhagoolka, xataa tiriskeena wuxuu soo socday oo wiilka oo dhagoolka ah oo shaqeeyaa, wuxuu dhahay: "Waan dhagool miya? Dhagool miya? Maxaa shaqey kartaa? Ma qaban karaa?" Waxaa dhaha: "Dhagool waa qaban karaa, wuu samayn karaa." Wuxuu fahmaa, si ku fahmaa adig wuu fahmaa, gacantaaas soo dubaalay ku fahmaa. Markaas waxay dhahay: "Waxaana dhagoolka waxaa eber waay, waxaa soo faa dhagoolka dhib ilaa hadda haayo." Wuxuu dhahaa: "Dhagool waay, wax eber waay, damiil waay, waxaas waa ogeyn, waxay la barma leh, dhagaxa la isku tuurayaan, dhagaxa lagu tuurayaan jidka haddii ku soo soco war dhagool kaale kaale kaale, dhagaxa ku dhuftay madaxa lii ku idhahay kusku dhacday dhagool dhan, idhaha hal le waa haysta idhahay. Maxaa sabab ugu dilay? Waa dhagool, waa kan kii waala waay, ki waala ma ahan dhagool leeyahin.
Hooyo Binti Abuukar waa hooyada dhashay Samiiro Ducaale. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh iyo Caasho Cumar Geesdiir oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ballanqaaday in ay la wadaagayaan hay-adaha dowladda baahayaha halkan ay ku arkeen si loo garab istaago ardayda Soomaaliyeed.
Samiiro aniga waa ogahay dhagool waayay, dhibka ay qabta ayaan ogahay. Saas daraaddeed ayaan wadankii aan joognaa caruurteyda uga soo tegay si ay u caawiso dadka walaalaheed ah oo ayadoo kaleeto ah.
Runtii waxaan u baahannahay ka dowlad ahaan iyo wasaaradda waxbarashada in gabadhan iyo waxbarashada ay wado dadka baahiyaha raba in gacan gaara la siiyo oo laga warqabo.
Waa dareemi karnaa baahiyaha fahamka, wada hadal la-aanta iyo xiriir la-aanta oo ay qabaan dadka baahiyaha gaarka qaba. Samiirana waxaan aada uga mahad celiyaa sida ay uga shaqeysaa.
Aniga iyo adiga hadda nalama hadli karaan ardaydan, laakiin hadda waxay ku jiraan safarkooda waxbarasho oo ay kula dagaalamayaan jahliga. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Samiira oo ah maamulaha dugsigan waxay noqotay shaqsigii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee qorta islamarkaana soo saarta buuggan oo ah buug uu ku qoran yahay afka Soomaaliga oo loogu talagalay luqadda dadka dhagoolayaasha. Waxaa loogu magacdaray Suldhabaalaynta Luqadda Soomaaliga. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.